Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan is kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Kaab TV. Qodobadaad ku daawan doontaan ayaa waxaa kamid noqon doona xidiga reer Belgium oo markaasi De Bruyne oo ka tegay kooxda kubadda cagta Manchester City ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale kooxaha oo markaasi ku biiri karo. Valverde oo markaasi sheegay in kooxda Real Madrid taageerayaashooda oo ka farxin doono dhowaan koob oo markaasi weyn ayaa la ciyaari doonaa. Waa koobkee? Barnaamijka ayaan idiinkuu soo gudbin doonaa. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa dalab markaasi ee kasoo gudbisay xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool ee Luis Diaz oo ay markaasi dooneyso ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kooxda ee markaasi Gaadiidka oo shalay laga adkaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Heegan iyo Madbacadda oo maanta markaasi ee ciyaaraya kulan ka tirsan horyaalka dalkeena Soomaaliya. Sidoo kale degmada ee markaasi Gubadley oo laga cirib tiray tartanka ee sideedamaadka ee kubadda koleyga ee degmooyinka Hodan ayaa soo baxay. Maanta kulanka ugu dambeeyey ee kulamada sideedamaadka ayaa la ciyaaraya. Degmada Kaaraan iyo Shingaani ayaa iswajahaya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaan Guuleeda Cali Cusmaan. Waxaad ka daawanaysaan Kaab TV. Markaan qodobadii oo dhammaystiran. Xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City De Bruyne ayaa markaasi ka hayaamay xagaagan maadaama uu dhammaaday qandaraaskiisa kooxda. 33 jirkan ayaa markaasi ka tegay kooxda City maadaama waqti dheer uu la sugnaa, koobo badanna ee kooxda kula qaaday muddadii uu joogay. Xidigan ayaa markaasi u suurtoobeynin inuu u ciyaaro kooxda Manchester City koobka ee kooxaha adduunka oo dhowaan ee la ciyaari doono. Laacibkan ayaa markaasi la filayaa inuu markaasi ku biiro kooxaha Fulham iyo Bournemouth oo markaasi midkood uu aadi doono xagaagan uu kasoo dhex muuqan doono. Valverde ayaa markaasi sheegay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ee sanadkan isku diyaarinayso inay koobka keliya ee qaada ay dooneyso koobka kooxaha adduunka oo markaasi la qabtay xili walba sanadkan. Waxaana usoo baxay kooxa dhowr oo City ay ku jirto. Sidoo kale Real Madrid ayaa xidigooda Valverde sheegay in sanadkan ay doonayaan koobkaasu keliya inay ku guuleystaan. Xidiga Liverpool ayaa markaasi dalab ka helaya kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan ee lagu magacaabo Luis Diaz ayaa markaasi dalab ee usoo gudbisay kooxda kubadda cagta Barcelona, iyadoona daneyneysa sanadkan inay ku xoojisato weerarkeeda, maadaama kooxdan ee xidigo waaweyn ee hadda u jooga oo ay markaasi Yamal iyo xidigo kale qeyb ay ka yihiin ayaa la doonayaa xagaaga dambe inay Champions League ay kula dagaalanto. Kooxda Gaadiidka ayaa guuldaro markaasi ee kala kulantay dhigeeda kooxda Badbaado. Kulan ciyaareed ka tirsan horyaalka dalkeena Soomaaliya ayaa shal la ciyaaray, 1-0 ayaa looga adkaaday kooxda Gaadiidka, waxaana ka adkaatay kooxda Badbaado. Maanta kulan aada u xiiso badan ayaa markaasi socda. Waxaa wada ciyaari doona Hegan iyo Madbacadda. Stadium Muqdisho ayaa lagu ciyaari doonaa. Tartanka degmooyinka ee kubadda koleyga ayaa meel xamaasad leh maraya. Waxaa markaasi lasoo gaaray dhammaadka sideed dhamaadka. Shalay ayaa ku bardameen kooxaha Gubadley iyo degmada Hodan oo markaasi ciyaar aada u xiiso badan ay shalay kusoo bandhigeen garoonka Wiish, waxaana adkaatay kooxda degmada Hodan oo markaasi usoo gudubta wareega afardhamaadka. Isla maanta ayaa kulan kale ee aada u xiiso badan waxaa wada ciyaari doona degmada markaasi Kaaraan iyo Shingaani. Tartankan ayaa aada u xiiso badan, waana gebagebo. Degmada Kaaraan ama Shingaani midkii soo baxda waxay ku dhici doontaa degmada Hodan oo shalay soo baxay. Sidoo kale Wadajir iyo degmada Shibisna horey ayay gruubka isku arkeen, laakiin markan waxay iskaga hor imaadeen afardhamaadka, iyagana waa isku dhaceen. Guud ahaan halkaas ayaana kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo aad ka daawanayseen Kaab TV. Anigoo Guuleeda Cali Cusmaan oo idinla socodsiinayay. Intaan muuqaalkan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.